Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Maali oo dalbatay in laga qaado cunuqabataynta dhaqaale ee saaran. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday waxyaabaha ay xukuumaddiisa xoogga saari doonto marka ay ansixiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Maraykanka. Shiinaha oo hanjabaad hawada u mariyey Taywaanta noqotay keligii goosadka. Imaaraadka Carabta oo arrin ka dhana dowladda Turkiga u bandhigtay Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin hayna ayaa saaxiibayaal daawan doontaan wararka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 215 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ka dalbaday in ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyaan oo codka kalsoonida ay siiyaan, iyadoona sidaasi ay ku siiyeen ka hor inta aysan xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsoonida u qaadin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu arkay inuu yahay nin karti u leh xilkan loo magacaabay, islamarkaana looga baahan yahay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka ka bixisa marxaladda kala guurka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen ay codka kalsoonida siiyeen ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey isaguna khudbad uu uga hadlayo dhinacyo badan, iyadoona hoolka munaasabadda ay ka socotay oo xildhibaanadu ay joogeen lagu dhaariyey.
Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo waddaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxa dowladda militariga Maali Assimi Goïta ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Galbeedka Afrika in ay ka qaadaan cunuqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay, maadaama hadda la magacaabay madaxweyne rayid ah oo kumeel gaara ah. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Isniintii lasoo dhaafay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkaasi Baahi loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah, sababo la xiriira in dalka lagu soo celiyo xukun rayid ah oo 18 bilood ah, kaasoo loo dhaarin doono maalinta Jimcaha ee soo socota. Isaga oo ka hadlayay xalfad lagu xuseeyey sanad guradii 60aad ee Maali markii ay xornimada ka qaadatay Faransiiska, ayuu yidhi Master Goïta isaguna uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ah. Waxa uu sidoo kale ku booriyey in la taageero ciidamada Faransiiska iyo kuwa UN-ka ee ku sugan dalkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadal koobana ka jeediyey kulankii maanta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee codka kalsoonida ku siiyeen ayaa marka hore uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo oo 17-kii bishan u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanadaba kalsoonida ay siiyeen ee xilkan loogu dhiibay, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si gaara ugu mahad celiyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ilaa 8 qodob oo uu wax ka qaban doono, maadaama xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida maanta siiyeen. 8da qodob ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga, arrimaha doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda Iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii wax looga qaban lahaa dastuurka kumeel gaarka, iyadoona uu sheegay in dastuurka dib u eegistiisa ay xoogga saari doonto xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub in dalkan uu gaarsiin doono dhab u heshiisiin. Sidoo kale qodobada uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah iskaashiga caalamiga in ay ka shaqayn doonto xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu si deg dega usoo magacaabo golihiisa wasiirada, maadaama wakhtiga xilhaynta hay-adaha kala duwan ee dowladdu uu gabagaba yahay xilli doorasho dalku uu isku diyaarinayo.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiina kalsoonida. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; sideed, iskaashiga caalamiga ah.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, aadna u dhaliilsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa ku dacaayadeysay madaxweynaha Maraykanka inuu dalkaasi u maamulay sidii cunug 8 jira, sida ay sheegtay xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxay ka jawaabeysay hadalkii madaxweynaha Maraykanka uu dhowaan jeediyey, kaasoo ku aadanaa ololihiisa doorashada, isagoo hadalkaasi uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka uu ahaa: "Waxaan ku guulaysan doonaa gobolka Minnesota, iyada darteed ayay dhaheen waxaad noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna. Waxay ku samayn jirtay halkaas ayay halkan la timid. Waa sidee xaaladda dalkaaga? Waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo dalkeenna," Trump ayaa sidaasi yidhi. Ilhaan Cumar oo iyaduna u jawaabaysa ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka soo dhigtay uga jawaabtay hadalkaasi madaxweynaha. "Ugu horeynkani waa dalkayga, waxaana ka tirsanahay aqalka adiga kaa keenay mooshinka xilka qaadista. Tan labaad, waxaan dagaal sokeeye ka soo qaxay aniga oo 8 jir ah. 8 jir dalma maamulo, inkastoo aad adiga dalkeenna u maamushay sidiisa oo kale." Ilhaan Cumar ayaana hadalkan uga jawaabaysay madaxweynaha Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaana waxay ku dhalatay Soomaaliya, balse qoyskeeda ayaa ka soo qaxay markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen dalka sanadkii 2016-kii. Waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ka soo jeeda ee booska sare ka qabta gobolka Minnesota oo muhiim u ah doorashooyinka dhici doono Nofembar. Madaxweynaha Taiwan ayaa Beijing ku eedeeyey in ay si kasa u hurinayso xiisadda Bariga Aasiya, kadib markii ay dayuuradaha Shiinuhu ay soo dhaafeen qadka xasaasiga ah ee kala qaybiya marinka yar ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan oo ay maamuleysay muddo ku dhow 40 sannadood. Dayuuradaha Shiinaha oo ka imaanaya jihooyin kala duwan ayaa isugu jira dayuurado casriya ah, kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa culus ee waxduqeeya, taasoo ah arrin ugub ah oo aan hore u dhicin. Waxaanu hadda u jeedno ee ka socda marinka Taiwan iyo guud ahaan gobolku waa mid qayb ka ah hanjabaadaha afka ee Shiinaha ee ka dhanka Taiwan, ayay tiri madaxweynaha Taiwan Tsai. Shiinaha ayaa tallaabadan qaaday kadib markii halkaa ay tagtay Kate Karaj oo ah wasiir ku-xigeenka tamarta, dhaqaalaha iyo arrimaha deegaanka ee Maraykanka, oo caasimadda waddankaasi kulan kula qaadatay madaxda Taiwan ka hor maamuus loo sameynayo madaxweynihii hore ee Taiwan Lee Teng-hui. Wasiirka gaashaandhigga Taiwan ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalkiisu ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan hanjabaadaha iyo daandaansiga Shiinaha oo uu sheegay in ay ka soo gudbeen qadka hawada ee labada dhinac kala qaybiya. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid ayaa waxa uu Maraykanka u soo bandhigay soo jeedin ah in ay saldhig cireedka ay ku leeyihiin Turkiga ay u soo raraan Imaaraadka, sida uu faafiyey New Khaliij. Ilo lagu kalsoonaan karo oo wargeyska xogsiiya ayaa daaha ka qaaday in ujeedka ninkan uu doonayo inuu Maraykanka u muujiyo sida qotada dheer ee uu la shaqaynayo, isagoo taa beddelkeeda hoos ka qaaldalaynaya Turkiga. The New Khaliij oo soo xigtay weriye reporter ah oo faaqida arrimaha sirdoonka ayaa intaa raaciyay in Bin Zayed uu doonayo in danaha ee isku xira Abu Dhabi ay ka sara marayo wax kasta oo kale, taas oo ay ku jirto xidhiidhka gaarka ee ka dhexeeya Bin Zayed iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Si kastaba haatee, Maraykanka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay arrintan ka sii hadlay, iyadoo afhayeenka Maraykanka ee Gaashaanle Thomas uu u sheegay wakaaladda wararka Anadolu in Maraykanka uusan haatan u qorshaysnayn in uu ka guuro saldhigga cirka ee waddankaasi Turkiga. Guud ahaana saaxa beelantaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dhasi, waxyaabaha halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan, lana sii wadaaga asxaabtaada.